2dii Oktoobar 2022-da waxaan xadhigga ka jaraynaa gurigii ugu horeeyey oo Minara Homes Limited ay ka dhistay stateka weyn ee Soomaalidu ku leedahay xaafadda Sycamore. Marka waxaan leenahay bismillaah, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo inta badan iibsatay. Guryihii ugu horreeyeyba hadda dhismahoodu ka socdaan. Marka waxaan leenahay dadkii iibsadayna ha dhistaan, ciddii iib rabtana insha Allahu tacaala waxaan u malanaya qoladii waa laga heli. Waa deegaan mustaqbal wey insha Allahu tacaala. Marka Allah idin barakeeyo dhammaantiin. Allah inoo caafiyo.
Maasha Allah, walaalayaal ee soo dhawaada. Ee sidaa arkaysaanba walaalayaal, maanta Sheekh Maxamed Cabdi Umal wuxuu xarka ka jaray gurigii Sycamore showroomka loogu talagalay. Horaana fideogiis usoo geliyey gurigan, horaa uga hadlay, hadal uma baahna. Dhiseen ku dhisan yahay, qaab ku dhisan yahay, quality iyo guriga sida loo goglay waa kasoo hadlay fideoga hore uga hadlay. Hadda clipkan yarka waxaan iigu soo gudbiyey walaalayaal inaa indhihiin ku aragtaan qaabku shiiqa uu jaraayo guriga oo xalfadda loo furay. Gurigan walaalayaal waxaa loogu talagalay waa showroom, waxaana loogu talagalay Sycamore oo dhan qaabka loo dhisa inaad ka aragtaan. Sycamore walaalayaal, kambaniga wuxuu ka dhisay ugu yaraan 800 oo villas. Seedadka la dhisay ugu yaraan waa shan seed. Hadda seed one lagu jiraa. Qaybtan lagu jiro waxaa laga rabaa 340 guri. Guryaha dhan total waa 800 iyo maasaana. Sidaa darteed marka walaalayaal, Kenya waxaa ka socda horumar, investment. Dadka walaalaha qurbaha jooga oo barafka ku dilo oo ku daaha meesha oo ku daal, imaana Kenya, waxaad helaysaan guryo casriga, habaysan, quality leh, buuq lahayn, dhib lahayn, cariiri ahayn, oo kambaniya casriga dhisayaan, waasic ah. Ilmihii waxaa helaysaan waxbarashadii, diintii, dhaqankii, cunto saafiya, cunto fresh ah, caanihii, cunto wax kasta meeshaan geli. Geeliyo fresh ah arkaysa, caanihii, hilibkii fresh, meeshaas barafaan igu dilay. Sidaa darteed marka walaal, cabsidaa qabtaa male, tuuga male, dhib male. Guryaha security leeyihin, security guard leeyihin, CC camera leeyihin. Waxaa derbiga site-ka dhan ku wareegsan. Masaajidka hadda waan arki doontaa, video waan soo geli doonaa. Masaajid weyn oo saddex dabaqa laga dhisi doonaa oo maalin dhowta lacagtiisa la aruuriyey. Walaalahana khayrka jecel waxaan ku boorin inay ka qayb qaataan ee khayrkaas iyo masaajidka la dhisay. Sidaa darteed marka walaalayaal, gurigan Sycamore waxaa qofka uu bixinaya 30%, lacagta kale wuxuu ku bixinaya muddo hal sano bar. Gurigan wuxuu soconaya hal sano ka yar. Waa guri shan qol iyo fadhi, qolka shaqaale isku kaa korsaar, parkingkaaga, gardenkaaga leh. Sidaa darteed gurigan haddii masaajidka la dhigo wuu qaaliyoobaya, haddii mar masaajidka la dhiso gurigan kor uu kacaya. Sidaa darteed walaalaha daneyna xiiseena oo Sycamore rabo inay guri ka gataan, soo dhaqsada, yuu niga dhammaan. Hadhow waa dhihin Sheekh Liibaanow gurigu wuu naga dhammaado, waa naga buuxsam. Sidaa darteed ka faa'iidaysta, nambarkan halkaas ku qoraya, naga soo waca. Ilaah ni barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.